Waxaan u mahadnaqayaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Igula salliya nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasallam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, golaha wasiirada, martisharafta kale, xildhibaanada iyo dadka taariikhda u nasabka ee nala jooga, maamulayaasha iskuullada wasaaradda waxbarashada ka socda, ardayda maanta bartay dastuurka dhammaantiin iyo guud ahaanba saraakiisha ciidanka qaranka gobolka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa mar kastaba in barashada dastuurka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku ay ka dhigtay inay duruus joogto ah ka bixiso mar kastaba iskuullada iyo waxbarashadeenna oo dhanba ay gaadhsiiso, taasoo ah waajibinaysa ubadkeennu inay bartaan waxbarasho toosa oo ay dalkooda iyo dadkooda iyo dastuurkooda iyo nidaamkoodaba bartaan. Waxaan leeyahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, labadaa wasiire iskaga dambeeyey, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qarankiinna wax weyn baad u qabateen. Maamulayaashii iskuullada iyo maamulka iyo agaasimayaasha ii muuqdana ee wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay hambalyo idinkana. Anigu hadalkaygu ma fara badna. Hambalyadaa ka sokow, waxaan annagu galnay kaambeyn baa la galay. Kaambeynkuna fursaduu leeyahay, fursadaha in la taabtana waa waajib weeyaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddu 2017-kii wuxuu yimiday iyadooy dhisan yihiin 1240 iskuul ayuu la wareegay xilka qaranka. Maanta oo aynu joogno 2024-kiina waxay noo dhisan 2455. Macnaheedu waxa weeyaan 100% iyo 120 jeer ayuu kordhay dhismayaasha iskuulladu weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan, waar ha nagu dooranin hadalaan sheegayne, waxaan qabannay runa nagu dooro weeyaan. War maanay ahayn waxqabad nagu doorta. Miisaaniyadda qaranka ee ku jirta waxbarashadu markuu madaxweynuhu yimiday waxay ahayd 100 bilyan oo lacagta shilinka Somalilandna, maantana waa 211 bilyan. 100 bilyan ma korodhay meeshaa? Sidaasay u socda horumarku. Waa yahay, qodob kaleoo muhiima jira oo meesha yaalla. Intii madaxweynuhu halkaa joogay uu dalka u talinayey, waxaa soo maray waxyaalo laga cawdubulaysto waaweyn baa soo maray. Waa ka koowaadi, waxaa ku bilaabmay markii uu xukunka qabtayba waxaa dhacay sagar baa dhacay. Sagarka yaa tegey, yaa soo arkay? Dadkii ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Dhulka buuraha markaannu maraynay, wallaahi waad naxaysay. Waxaan maraynay buuraha hoostooda. Markaad buurta eegto, buurta figteeda u sarraysa qaybo ka mida waxaa maray biyahaa maray. Calaamaddii baad ka arkaysay meeshay mareen biyahaas. Dhalan rog dhulkay ku sameeyeen, hanti bay baabi'iyeen, ummad bay halaageen. Isagaa ugu horreeyey oo tegey, waxqabadkii ugu horreeyey ku ballanqaaday, Ilaahay buu la kaashaday. Ma ka soo kabannay mise kamaynaan soo kaban? Waa bal iigu celiya, ma ka soo kabannay mise kamaynaan soo kaban? Waan ka soo kabannay sagarkii, kuwii ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Haddana waxaa inagu dhacay 19-kii Covidkii baa inagu dhacay. Xanuun masiibo ah oo adduun weynaha intaa la eg kaga qaylisiiyaa ku dhacay. Dalalka ugu khasaaraha yar baan ayaan noqonnay. Guddiguu saaray baan ku jiray madaxweynuhu. Dadaal baa loo galay. Iskuullada, jaamacadaha kulli waa kii la xidhay, isku socodka waa kii la joojiyey. Ilaahay subxaanahu tacaalaa may naga badbaadin mise naga badbaadin? Dadaal loo galay oo ragu tashaday, Rabbina aqbalay baa ka dhacay meesha. Sidaa awgeed, war waxaa la qabtay baa ragga lagu doortaaye, ninku wuxuu ku faano laguma doorto. Dagaallo sokeeyaa dhacay, jabhadaa abuurmay, rag baa la laayey. Qalbisamaan buu ku qaatay, cafis iyo musaamaxa. Hadduu calool xumaan lahaa, masaasuu ku fadhiyi lahaa madaxweynuhu meesha? Soo ma aha? Raggii oo la laayo, dhiiggoodii la arkayo, Ayaa walaalnimo la yidhi waa dhexdeennii aan ka heshiinno, wuu aqbalay markiiba. Doorashooyin baa dhacay, khilaafaad xooglay keeneen, dulqaad buu ku soo dhaafay. Laakiin waxaa aniga runtii igu ceeba oo murugo dhalinaysa, dagaal baa inagu dhacay. Dagaalkaasi weerar guud oo lanagu soo qaaday buu ahaa, dhinacna dagaal dadkeenni dalkeenna gudihiisii buu ahaa. Hadduu ciidanku dib u soo ruqaansaday, ma inaan ku wiirsado oo aan ku dulgabyaa? Ilaah baad ku dhaarshay, taa igu celiya. Ciidankaygii ma inaan ku wiirsadaa? May soo maaha? Ka ku wiirsadaa maxaan idhahdaa haddaba? War maxaan idhahdaa ka ku wiirsadaa? Sidaa awgeed, maadaama aynu nahay wasaaraddii waxbarashada, maadaama annagu taariikhda waannu qoraynaa, waxaanan ku daraynaa taariikhaha xaqiiqiga ah ee soo maray dalka soo maray weeyaan. Waxaan ku doodaynaa annagu noogu doorta waxaannu qabannay. Hadal iyo hugun ma haynee, waxaan haynaa itus oo itaabsii. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.